Dadkaas waa dad ku eedeysan inay dembi ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mid ka mida dadkaa la qabtay inuu ku dhawaaqay in habluhu ay saraawiil soo xidhaan, timaha ay xirtaan, oo ay qaab ka baxsan dhaqanka diinteenna iyo maaragtay dhaqankeena suubanno farayo inay usoo baxaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay kulankii ay maanta la yeesheen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaas oo ku saabsanaa in laga wada hadlo arrimaha mudaharaadka ee ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ku baaqeen. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo ka hadlay kulankaasi ay la yeesheen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana wasiir Cabdiweli Suufi uu sheegay in keliyaata loo ogoliyo xisbiyada mucaaradka Somaliland inay ku mudaharaadaan xafiisyadooda oo qura, isagoona dhanka kale ka hadlay abaabulayaal mudaharaada ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galabta oo taariikhda ay tahay 9-kii bishii sideedaad 2022, maalin Salaasa ah, waxaanu halkan shirka jaraa'id ugu qabanay inaanu caddayno kulankii maanta ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu guddoominayey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin, oo iminka halkan aan wada fadhino, iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ka socda xukuumadda, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo xubno ka socda labada xisbi mucaarad qaran hore iminkana noqday ururada, taasoo laga wada hadlayey warqaddii ay wasaaradda usoo direen ee la xidhiidhay isu soo baxyadii mudaaharadii doonay inay sameeyaan, oo tiradoodu ay 7 xubnood hayd. Horta marka hore si fiican buu u dhacay shirkaasi. Qaab wuxuu u dhacay degan, inkastoo hawsha aan la dhamaystirin, berrina loo ballansan yahay. Marka hore horta xukuumaddu mudaharaad iyo soo bax marna may diidin, waxaase ay ahayd mowqifka xukuumaddu in sharciga la waafajiyo, sharciga la raaco, tallaabooyinka sharcigu uu ina farayana aynu buuxino. Xisbiyaduna waxay inta badan ka meereysanayeen oo ay had iyo jeer ay isku dayayeen inay ka tallaabsadaan ama ay baal maraan tallaabooyinka uu sheegayo xeer 51/2012, magaciisuna yahay xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, oo sheegaya qaabkii soo bax iyo loo sameynayo mudaharaadyada, weliba sheegaya in urur iyo xisbi iyo qeybo bulshiya ay xaq u leeyihiin inay isku soo bixi karaan. Se wuxuu ku xidhay shuruudo, awooddan wuxuu siiyey wasaaradda arrimaha guduhu. Marka wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye gobol iyo maaragtay ciddii iyo xafiisyada kale xidhiidhaaba inay aqbali karaan, wada diidi karaan, bedeli karaan goobta iyo goorta iyo qaabka intaba loo qabanayo. Xukuumadda Somaliland waa xukuumad dimuqraadiya, cod ku timid, doorasho ku soo baxday, doorashooyin horena soo gashay, iyadoo og mabaadida dimuqraadiga, xeerkana fulinaysa, haddana mar walba waxay dhowrtaa xuquuqda bulshada Somaliland. Iyadoo taa eegeyso, wasiirku shalay warqad u diray uu yidhi bal dakaalaya aynu ka doodno, aynu isla eegna qaabkaad u qabanaysaan. Tii baana maanta dhacday. Sida aad ka arkeyseena hadalkii ay jeediyeen madaxda xisbiyada, labada xisbi ee hore iminkana ururadu, waxay ku bilaabantay qaab wanaagsan. Waxaan sida inaan caddayno, xukuumaddu waxay u ogoshahay inay qaban karaan isu soo bax xarumahooda ay ku leeyihiin lixda gobol ee waaweyn ee dalka. Halkii gobolba waxaa loogu ogolyahay inay hal goob ama xarun ay iyagu leeyihiin ay isugu yimaadaan, goobtaa ay taageerayaashooda isugu yeedhaan, ay la hadlaan, waxay doonayaan iyo sida wax u arkayaan halka ay ugu gudbin karayaan. Waayo inagu dal dimuqraadiyo nahay, qofna xorriyaddiisa iyo aragtidiisa laguma caburiyo. Xukuumadda iyadoo eegeysa xaaladda dhaqaale waddanka jira, gaar ahaan caasimadda oo suuqii Waaheen ee gubtay weli dhismihiisu aan u dhammaystirmin, iyadoo eegeysa nabadgelyada iyo in dad ka xun ama fadqalalaynay nabaddu inay soo dhex raacaan, waxa ay u xadiday Oo ay u astaysay in tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo kale hal goob ay isugu yimaadaan ama hal xarun ay isugu yimaadaan, oo ah xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay waxa weye caasimadda Hargeysa. Lixda gobol ee kalena ay sidaa noqoto. Waxaana laga hadlaya gobolada waaweyn ee hore, gobolada yare cusub ee aan weli baarlamanka ansixin kuwaasi kuma jiraan. Wax kale oo laisla qaatay oo ay labada xisbiye ay ogolaadeen in ay sharciyadda raacaan una hoggaansamaan, ay fuliyaanna tallaabooyinka uu sharcigu sheegayo, sidoo kalena wada shaqeyn buuxay la yeeshaan ciidamada nabadgelyada, booliiska oo ilaalinaya. Qodobka laisla qaatay halka waxa weye waa saddex mas-uuliyadood: xukuumaddu inay ammaanka guud ilaaliso, boolisku waa booliskii qaranka oo booliska cid walba ammaankooda ilaalinaya. Iyaguna waxay qaateen mas-uuliyad ahaan in hoggaanka labada xisbi ay ka mas-uul noqdaan tallaabooyinka ama wax walay sameeyaan taageerayaashoodu ay ku kacaan. Marka hawshu may dhammaystirmin maanta, berri 9-ka loo ballansan yahay, waana la dhammaystirayaa. Waxaan markaa shacabka Somaliland sheegaynaa, xukuumaddu marna may diidin kamana hor iman in la qabto mudaharaad sharciya oo buuxiyo shuruucda, laakiin waxay diidaneyd mar walba in la ag maro, waana taynu ku dhaqannahay kuna kala dambayno, cid walibana ay ku leedahay ixtiraamkeeda iyo sharafteeda. Hal su-aalaa jiro, waxaa jira dad la qabtay saacadihii u dambeeyey. Waxa dadkaas waa dad ku eedeysan inay dembi ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mid ka mida dadkaa la qabtay inuu ku dhawaaqay in habluhu ay saraawiil soo xidhaan, timaha ay xirtaan, oo ay qaab ka baxsan dhaqanka diinteenna iyo maaragtay dhaqankeena suubano farayo inay usoo baxaan. Marka guddoomiye Xirsi oo maanta qodobkaa ka hadlayay, xilliga uu aqbalay waxaynaan caadiyo dhaqan lahayn oo diintan islaamka aan u ogolayn in ay bulshada lasoo hor istaagaan, dee waa arrin aynu isaga weydiinayno. Marka xukuumadda iyadoo ilaalinaysa arrimaha noocaas, weliba dad kale qaarkood ay ku dhawaaqeen in gacan ka hadal u dhaco. Qofku wuu sheegi karaa wuxuu doonayo, wuu caban karaa, laakiin inay gaadho ilaa heer uu yidhaa gacan ka hadal baan samaynayna, dee taas waxay ka hor imanaysaa anshaxa iyo nabadgelyada guud. Kuwaasaana lagu hayaa. Wixii dembi lagu waayana iminka baadhis baa ku socota, waa la soo dayn doonaa. Kuwa dembi lagu helana maxkamad baa kolley xukumi doonta. Dee iminkaba waxaan malaynaya in mar horeba hawshooda ay bilaabantay. Dhinaca kalena waxa weye xisbiyada laftigoodu ha ka waantoobaan arrimaha qabaa'ilka la xidhiidhay had iyo jeer ay soo gelinayaan. Bulshadu way midaysan tahay. Xukuumadda Somaliland marna arrin qabyaaleed may soo gelin. Cidda maalin walba taageerayaashooda iyagoo ay ka hadlayaan waa waxa weeye labadaa xisbiya iminka ururka noqday oo bulshada kala qaybin iyo maaragtay wada inay iska hor keenaan. Waxaan leenahay waa taa maantaba laydinka ogolaaday xarumihiina wixii aad doonaysaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa caalamkaba gaadhsiiya. Annaguna doodayada mar walba diyaar baanu nahay. Ugu dambeyntii waxa weeye bulshada reer Somaliland waxa u qaalsanaysana waa nabad. Nabadda aynu ilaalino mar walba, aynu maaragtay ku dadaalno sidii aynu nabaddeenu ilaalin lahayn. Xukuumadda Somaliland waxay heegan tahay, iyadoo aan ku soconno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la ilaaliyo nabadda. Wax walba nabadda ugu horeeya. Nabad markay timaado dhaqaale waa la heli, tacliin waa la heli, horumar waa la heli, isu socodii waxaa la heli doonaa in qof waliba hantidiisa uu yeesho. Laakiin nabadda hadday meesha ka tagto, qof waliba intaa uu waayayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kale wasiirka wuu la joogaa, wasaaradda arrimaha guduhu mar walba waxay u fadhidaa, u taagan tahay, ciidamadu heegan u yihiin waa ilaalinta iyo in danta ummaddu ay ka horeyso qof gaara. Qofka kursi doonayaana xilligiisa iyo goobteeda ha.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.